Runtii maanta aadaan ugu faraxsannahay in intaan oo bulsho ah oo ku nool degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada inay isku soo baxaan, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee runtii wajahaya cadowga khawaarijta ee deegaano badan oo ka mida deegaanada dhacay inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Gurceel xoreeyey. Sidoo kale degmada Ceelbuurna ee ka saaray kooxdii khawaarijta ee 20kii sano ee lasoo dhaafay bulshadaasi dhibaataynaysay. Ka maamul ahaan, aniga oo ku hadlaya afkayga, afka guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa oo runtii maanta ka mid ah dadka u taagan inay mar walba cadowga la dagaalamaan kuna maqan jiidda hore ee dagaalka, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan rabaa inaan bulshada reer Gurceel bannaanbaxan ka soo qayb galay inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin dareenkiina sida aad u muujiseen. Guddoomiyaha degmada Gurceel, Mudane Faarax Cabdi Macalin, oo runtii dabcan goobta furunta ee jooga, anigoo afkiisa ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin meel kastoo joogtaan, sida runtii quruxda badan ee aad usoo bannaan baxdeen. Waxaad muujiseen ficil wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kugu bedelo ajar iyo xasanaad, maadaama aad waxa aad maaragtay ka dhiirateen oo aad u soo banbaxdeen ay tahay inaad dalka ciidanka xoreynaya runtii meelo kala duwan ka yimid oo Soomaaliya o dhan ka kooban howlgalkan inaan garab istaagno, ka maamul ahaanna aan maaragtay iyo bulsho ahaanba inaan ciidankaasi, hadday tahay zaadkii ay u baahnaayeen, hadday tahay garab istaaggii, inaan maaragtay meelaha ay joogaan inaan ugu tagno oo aan ku dhiiri gelinno, hadday tahay inaan qoryaha qaadanno oo aan garabkooda ka dagaalanno, intaba diyaaran u nahay. Anigoo marka afkayga iyo afka maamulkaba iyo afka bulshadaba ku hadlaya, waxaan idin leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug oo runtii u taagan har iyo habeen inay khawaarijta dalka iyo dadka iyo diintaba ka difaacaan, inaan u sheegno inaan diyaar u nahay, inaan garab taagan nahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hormuud u ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hormuud u ah howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta, inaan idhaahdo adinkuna waa mahadsantihiin. Runtii Galmudug deegaanadeeda dhan bulshadeeda waxay idinku taageeraysaa, idinkuna garab taagan tahay sida aad maaragtay ugu dhiirateen inaad cadowga wajahdaan. Annaguna sidaas oo kale si lamid ahaan qaadanay go'aankaas, garabkiina ayaan taagannahay. Waxaan rabaa marka inaan kelmaddayda intaas ku idhaahdo. Marti kale oo maaragtay runtii meelo kala duwan oo Galmudug oo dhan ah ayaa nala joogta.